الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كذبت ثمود بالنذر. Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 23aad min suurati alqamari ka mida. Ilaahay wuxuu nooga soo warramay qisadii Nebi Nuux, dadkii beeniyey ee diiday xaqii uu la yimidna wixii meeshii u dambaysay uu Ilaahay nooga soo sheekeeyey. Wuxuu Ilaahay nooga soo warramay qisadii Nabi Huud iyo qowmkiisii dhex martay iyo sidii loo halaajiyey. Meeshaana qisadii saddexaad ayuu Ilaahay nooga gelayaa. Nimankii heer Caad markii Ilaahay baaba'shay oo Nebi Huud loo soo diray, Allah subxaanahu wa tacaala dadkii ka soo haray ee mu'miniinta ahaay ee Nebi Huud rumeeyey, markii muddo ka soo wareegtay kabacdi qayb ka mid ahaa gaaloobeen, way gaaloobeen. Markay gaaloobeen, Nebiyullaahi Saalix aa loo soo diray. Marka waa tanaa qisadii. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kadaba Thamuudu, Thamuud way beenisay, binuduri bilindaari, digiddii ayay beenisay. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: abasharan minnaa annatabicu, ma raacaynaa, basharan banu Aadam, basharkoo minnaa annaga naga mida, basharkoo waaxidan kaliya, natabicuhu ma raacaynaa, innaa annaga idan goortaas la fii dalaalin, baadi dhexdeeda ayaannu ahaanay, iyo wa sucurin, waali, waaba waalanahaba, waali ayaaba nahaysaba markaan raacayno nin annaga naga midahoo keligiisa, annagoo intaas la eg oo qabiilo dhan ah inaan raacno waa qalad. Waxay yidhaahdeen: a ulqiya dikru, ma la riday waxyigii, miyaa la riday, calayhi korkiisa, min bayninaa dhexdeena? Bal iska dhaafa, huwa asagu, waa nebigii Saalix ahay, bal iska dhaafa, huwa asagu kadaabun, waa been badane, ashirun ee qooq badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: sayaclamuuna, way ogaan doonaan, hadan barri, man kuma alkadaabu, been baduhu uu yahay, hadan biri, man kuma alkadaabu, been badanuhu uu yahay, al ashiru ee qooqa badanne. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa annaga mursilu naaqati, hashi kuwa diraaya ayaanu nahay, fitnatan liajli fitnatin, jarribid iyo imtixaan dartiis ayaanu diraynaa, lahum iyaga la imtixaanayo, ee fartaqibhum, sug Nabi Saalixow, wastabir sabar, wanabbi'hum, u sheeg, anna almaa'a, biyaha, qismatun, inay yihiin qayb oo baynahum dhexdooda ahaatay, kullu shirbin, ma arkaysaa, kullu shirbin, kal kasta kulligiis, muxtadarun, ku loo soo xaadiro waayo. Fanaadow, way dhawaaqeen, saaxibahum ay u dhawaaqeen, fatacaataa, waysi siiyey, waa aqbaliyey, facaqara, waa boqondhawiyey. Fa kayfa kaana cadaabii? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fa kayfa kaana cadaabii, cadaabkaygii sidou ahaaday, iyo wa nuduri wa indaarii, digiddaydii siday ahaatay? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa annagu arsalnaa, waa dirnay, calayhim korkooda, sayxatan, qaylaan ku dirnay, waaxidatan oo mid ah, waaxidatan oo mid ah. Fa kaanuu, waxay ahaadeen, ka hashihiimi almuxtadiri, kii xerada oodanayay burburkiisii oo kaley noqdeen. Walaqad, waxaa xaqiiqaa, yasarnaa, inaanu fududaynay, alqur'aana, qur'aanka, lidikri, liajli dikri, xusid darteeda inaan u fududaynay, ee fahal min mudakirin, mid waansamaayo ma ahaaday? Saasuu Ilah leeyahy subxaana wa tacaala. Kadaba Thamuudu binnuduri, kadaba Thamuudu, Thamuud way beenisay, binnuduri bilindaari, digiddi ayay beenisay oo masderaan ka laqbayn. Kadaba Thamuudu, Hamuud way beenisay, binnuduri, rusushii u digaayeen ayay beenisay, digidyaalkii ayay beenisay. Marka hal rasuulaa loo soo diree, kuwan nuduriyaasha maxaan ku jamcu nadiir haddaan ka dhigno, kuwa digaaya oo tirada badana waa kuwama? Qofkii hal rasuul beenisa, qoomkii rasuul beeniya, rususha dhan ou beeniye lamid taha. Taasaad waad dhihi kartaa. Midda kale waxaad dhihi kartaa nuduurtu waxaa waaye Nebiyullaahi Saalix a Ilaahay soo diray. Waxay codsadeen hal geela dhagaxaan buuray inta doorteen, waxay dhaheen: "Buurtaan hal geela nooga soo saar. Hashaas geela markaa nooga soo saarto, isla markii intay foolato ha dhasho, kabacdan ku rumayhaynaa." Hashiina waa beeniyeen. Wixii Ilaahay u waxyooday Nebiyullaahi, maxaan ku idhahdaa, Saalix waa beeniyeen, diinkii loo waxyooday. Marka nudurtu saasay ku badnaahay. Kadaba Hamuudu, Hamuud way beenisay, binnuduri, bilindaari, digiddi ayay beenisay, binnuduri, digiddi ayay beenisay Hamuud. Faqaaluu, waxayna idhaahdeen, abasharan. Abasharanantan waa ishtiqaal, min baab alishtiqaal meeshi la dhihi jira waaye. Marka waxaa nasbinaaya ficil oo maxduuf ahoo meesha ka maqan oo natabicuhudaan dambe laga fahmayo oo kaasoo kale ah. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: anatabicu, ma raacaynaa, basharan, bashar miyaan raacaynaa, basharkaoo minaa, annaga naga mida, ma arkaysaa, waaxidan ee kaliya, natabicuhu, ma raacaynaa basharkaas? Haa, innaa idan, innaa annaga, idan goortaas, la fii dalaalin, baadi dhexdeeda ayaanu ahaanay, iyo wa sucurin, waali. Sucurka waxaa la yidhaahdaa waalida waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa wa sucurin, kuwa qalbiga ka gubanaya ayaanu ahaanay. Sucurkana waxaa la yidhahdaa qalbi gubashada, welwelka iyo walbahaarkana sucur waa la yidhahdaa. Waxaa kaloo sucur la yidhahdaa jamcu saciirin in la yidhaha waa naar. Soo ma arkaysid oo sucur lagu jamciye? Intaasba waa lagu fasiraa, laakiin meesha tan waa waalidaasaan ku fasirayna. Waxay yidhaahdeen: innaa annaga idan goortaas la fii dalaalin, baadi dhexdeeda ayaannu ahaanay, iyo wa sucurin, waali. Waaba waalanahaba haddaan hal nin oo bini aadama oon malag ahayn oo annaga naga mida haddaan annagoo dhan aan raacno, waa waalannahay, waana lunsannahay. Inaan lunsannahay waxaa u daliila hal nin inaan raacno waa ku lunsannahay, saasay leeyihin. Xaqana laguma aqoonsado badi iyo yaraa laguma aqoonsado xaqa. Haddii ay 1 malyan oo qof xaqa ay haystaan, halna uu ka soo hor jeediyo, xaqa intuu jiryaa? Halka malyan uu jiryaa. Hal qof hadday xaqa haysato, annii malyankii uu ka soo hor jeediyo, xaqa xagee aadi? Halkii uu la jiryaa, soo ma? Marka xaqa waxaa lagu qiimeeyaa hadba meeshuu jiriyo. Alkitaab wasunna ayaa lagu qiimaynaa, mahe tira iyo waxaas lagu qiimey maayo. Soo ma arkaysa? Inta milyaar ee maanta adduunka korkiisa ku nool, imisaa gaalaa? Muslimiinta gaaladii yaa badan? Muslimiintaa yar waleema, muslimiintaa yar oo diinka Nebi Maxamed haysata, kaas ayaana xaqa. Soo ma arkaysa? Marka tira iyo yaraan iyo badi looma fiirsho xaqa, meeshuu jiriyo waxaa la fiirsha, maxaan ku daliilka iyaa lala socdaa mar waliba. Saas waa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: a ulqiya dikru, waxay yidhaahdeen nimankii, a ulqiya dikru, waxyigii miyaa la riday, calayhi, Nabi Saalix korkiisa, min bayninaa, annaga dhexdeena? Bal iska dhaafe, waxay yidhahdeen waa beentiis. Asoo maxaan ku niman taajiriina, niman maxaan ku rahdaa indheedgaradyaalo ah ayaa nagu dhex jiro oo asiga ka fiican, sidee asiga keliis loogu ridaya? Saasay leeyihiin. Waxyigana hal qof unbaa la sii lahaaye, halkii qofna Ilaahay asagoo u doorto. Wa a ulqiya dikru, ma la riday waxyigii, calayhi korkiisa, min bayninaa, dhexdeena? Bal iska dhaafe, huwa asagu kadaabun, been badana waaye, kadaabun, been badana waaye, ashirun ee qooq badanay dheh. Waa beentiis, waana qooq badan yaho. Wuxuu ku qooq badan yahay annaga dhan inuunu xakuyo rabiya, saasay leeyihin. Marka ashirka amhilatu lmubaalaga ayaan ka laqbaynay, sifatu lmushabahana waa laga laqbay karaa. Aulqiya dikru, ma la riday, calayhi korkiisa, min bayninaa, dhexdeeda? Bal iska dhaafe, ma arkaysa, huwa Nabi Saalix kadaabun, been badana waaye, ashirun ee qooqa. Waa sifa mushabaha markaas, ashirun ee qooq badanne, amhilatu lmubaalaga la yidhaha. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: sayaclamuuna, way ogaan doonaan, hadan, berri. Haa, birri waxa imaanaya Ilahay saasuu ka cabiraa sida badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu taquu llaha waltandur nafsu maa qadamat ligad. Waa aakhire ogow, yowm alqiyaamo wa yowm alqiyaama. Marka intay noo jirtaa markaad dhimato hore ka joogtaa walema. Marka biriyaa Ilahay ka cabiraya biri, biri sayaclamuuna way ogaan doonaan hadan biri man waa kuma alkadaabu been badanuhu, man keebow ahaaday alkadaabu been badanuhu keebow ahaaday ayay ogaan doonaan biri alashiru ee qooqa badanna. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: innaa anaga mursilu naaqati, hasha kuwa soo diraaya ayaanu nahay. Maxaa loo soo diraa? Fitnatan lahum, fitnatan liajli fitnatin, fitnayn darteed, lahum iyaga la imtixaanayo, la ikhtibaarayo ayaan u soo diraynaa. Bal inay maxaan ku ayaga codsadee, waa dalabkoodiiye, inay rumayhayaan Nabi Saalex, nabigeena inay rumeeyaan ninkan aan u soo diraynaa Rabbi leeyahay subxana wa tacaala, dalabkoodaan ajiibayna. Ee fartaqibhu, Nabi Saalixow sug, wastabir sabr ayuu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Hashu marka ceelka iga iska cabi jira marka hore intayna hashu imaan, Ilaahay marka wuxuu yidhi: lahaa shirbun walakum shirbun yowmin macluum. Ma arkaysa? Hashu maalimay ceelka cabe, maalintaasna iyagu waa maqnaahayaan, ceelka ma imaan karaan oo biyaha cabi ma karaan. Way imaanayaan laakiin biyaha cabi ma karaan. Maxay samaynayaan? Hashay lisanayaan, caanaheeday cabayaan. Qabiilka heer Tamuudoo dhan ee ceelkaasu soo aroori jiray, maalina biyaha dhaansadaa la yidhi, idinku idinka iska leh. Maalinta labaadna hashu ha cabto biyaha, idinkuna caanaha ka lista. Cid kasta ha ka lisato, dhamamayan caanuhu. Cid kasta ee biyo usoo doono jirtay caanaha usoo doonato, laakiin biyaha yayna taabanin. Saas Ilaahay uu sheeg uu leeyahay. Marka wanabi'hum u sheeg, Nabi Saalixow, qoomkaaga, ana almaa'a biyaha qismatun qayb inay yihiin oo baynahum dhexdooda ahaat, hasha iyo iyagay ka dhexaysa. Mudakarkii maxaa ku caaqilkii ayaa la qaliba, baynahum dhexdooda ahaatay. U sheeg saas. Kullu shirbin, ma arkaysaa, kal kasto, cabid kasto, kal cabid kasto, soo ma arkaysi? Kal waa la yaqaan, soo ma? Ceelka maanta waxaa uu kala hasha, biritoolaya u kala qoomka heerta mudaa u kala kal. Marka kal cabid kasto muxtadanu ku loo soo xaadiro waayo. Waa loo imaanayaahoo nimankan maxaan ku maalintii cabayeen iyagaa soo xaadiraya, maalinta hashu cabaysane hasha iyo iyagu waa soo xaadiraan oo hashay maxaan ku caana ka lisanaya. Saasuu ilaaliyay subxaana wa tacaala. Wanabi'hum u sheeg ana almaa'a biyaha qismatun inay yihiin qayb oo baynahum dhexdooda ahaatay. Kullu shirbin cabid kal kasta cabiddiis muxtadarun waay ku loo soo xaadira. Markaasay waxay yidhahdeen: war waxaa dhacay, war hashaan waabana oonay nagu baabi'isee, war waxaas war maahana aan dilno, war aan iska dilno hashaan maalin dhan ceelka cabaysa ida kaligeed maxay ahayd? Waa isku waafaqeen, waa soo go'aansheen. Nin ayay marka u doorteen oo yidhahdeen: war ma dilaysaa? Qudaar ibnu Saalif ayay mufasiriintu ku sheegaan. Maxaan ku idhahdaa, ma arkaysaa? Marka ninkaasay wakiisheen. Waa kana. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: fanaadow waa dhawaaqeen, saaxibahum ay u dhawaaqeen, fatacaadaa waana isi siiyey asiga, waa aqbali, facaqara boqonta u gooyey hashi, faylka u gooyey, faysha ayuu ka jariye, waa inta geed u geliyey oo gamuun ku gedi ku geniye marka ugu horrayso fallaar ku geniye oo maxaan ku rahdaa markuu uga dhufto xagasha ayuu haddana seefti ku kala gooyey, qoorta maxaan ku kaga jaray. Fanaadow way dhawaaqeen oo waa u yeereen saaxibahum saaxibkoodii, fatacaadaa weysiisiye, anaa idinkaga filan wuri, anaa idin dhaafinayo. Xow yihiin waxaas? Hashi mahayno, hashaas aniga igu daayo. Ashqa alqawm waa midka ugu nasiibka xunne ummadii hore wa ummadda dambe Nabi Maxamedna ugu nasiib xun. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaa ugu nasiib xun ummadda Nabi Moxamed, waxaan ku idhahdaa, ninka qoorta ka jari doona Caliyow, Cali asagoo la warramay uu yidhi, qoorta tan iyo garkaan qofta kala gey doonta raqabadaas ayaa ugu nasiib xun, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaatilu Caliy, Cali ibnu Abi Daalib radia allahu canhu, amiir almu'miniin, ninkii dilay Cabdiraxmaan bin Muljim, kaasaa ugu nasiib xun ummadda Nabi Moxamedna calayhi salaatu wasalaam. Saasuu nabigu yidhi. Fatacaadaa weysi siiyo, waa ka aqbalaa laga wadaa. Facaqara waa boqon dhawi. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fakayfa kaana cadaabii, war cadaabkayga aniga sida u ahaaday bal ka warrama, iyo wanudurii, wanudurii digiddeydii aan u digay bal ka warrama, waindaarii waa digiddeydii bal ka warrama.
Saasuu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Innaa annaga markuu nooga soo sheegay marka waa kana wixii ku dhacay nimankii. Innaa annaga arsalnaa waanu dirnay calayhim korkooda heer Thamuud waa ku dirnay sayxatan qaylo waaxidatane kaliya, hal qaylo. Bal u fiirso, qaylo bes, markaasaa wadnihii jarayay jaf iyo jilbaha saas ku fadho ayay ruuxdii ka wada baxda. Marka sayxatan aan ku dirnay waaxidatanee mid ah, fakaanuu waxay ahaadeen kahashihiimi lmuxtadiri, midkii xerada oodanayay burburkii ka haray oo kaley noqdeen. Markii baadiya waa taqaanaan, markii xerada la oodanayo ariga iyo markii la oodayo, maxaan ku rahaa, meel markii la dego ariga moorow rabiya soo ma, mooradaas markii la oodayo geedaha la soo jiidayo soo ka daada mayso, maxaan ku rahdaa, laan ka go'ay iyo maxaan ku rahdaa, haddii ay maxaan ku rahdaa qalalnaayena waxa waaye iyaga burburkiia ka daadanayo, haddii qoynaayena maxaa ka daadanaya? Caleenta soo ma. Waxaad moodaa hashiimka taasaa la yidhahdaa. Soo ma arkaysi? Waxaa kaloo hashiimka la yidhahdaa mooradaas markii laga guuro oo muddo ka soo wareegatay roob ku da'ayo, geedihiisay naqanaya, jabadka soo naqana, waa burbura soo ma, waa dhammaanaa. Markaasaad waxaa moodaa moora mar hore la degay ee maxaan ku rahdaa baaba'day aad moodaa. Rabbi le saasoo kale ka dhigna le Rabbi subxaana wa tacaala. Wadrib lahum mathala alxayaati dunya kamaa in anzalnaahu min assamaa'i faasbaxa hashiiman, waa ka Ilah dhaha subxana wa tacaala, faasbaxa hashiiman tadruhu riyaax. Marka hashiimka saas waa midka xerada oodana, muxtadirka midka xerada oodana la yidhaha. Fakaanuu waxay ahaadeen kahashihiimi lmuxtadiri, midkii xerada oodanayay burburkiisoo kale ayay ahaadeenoo Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Saasaanu ka yeelay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, meeshii nimankii waa baaba'een, gammaa laga dhigay dadkii iskibriya aawen aawen dadki bini aadam kibirkaaga intuu jiriya. Ilaahay awooddiisu badana, hal malagaa loo soo diraa saa uu ku qeylshay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, walaqad xaqeeqee yasarnaa waanu fududaynay alqur'aana qur'aanka lidikri, liajli dikri xusi darteedaan u fududaynay. Qur'aanku lafdigiisa iyo micnihiisuba waa fudud yahay ow Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, waa fudud yahay. Ee fahal min mudakirin, mid waansamaaya mawjuudun ma ahaaday? Ma la helaa qof waansamaayo kuwaana qaadahay qur'aanka? Qisadii afaraad waa tanaa, soo ma arkaysid? Nebi Nuux waa ka soo baxnay, nebi maxaan ku ihahdaa Huudna waa ka soo baxnay, nebi Saalixne mahaasi ku dhammaatay. Waa iska gaagaabanta, laakiin suurado badan ayaan ugu tegi doonaa iyadoo intaan ka faahfaahsan. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi, kadabad qowmu Luutin, heer Luud qoomkoodii, macnaha ma arkaysa, nabi Luud qoomkiisii waa beeniyeen. Binuduri bilindaari, digiddi ayay beeniyeen. Iyaguna waa beeniyeen. Innaa anagu arsalnaa waanu dirnay calayhim korkooda xaasiban, dabayl dhagax quruuraxa wadato ayaanu ku dirnay. Ilaa aala Luudin, Luud iyo aalkiisii maahane, najaynaahum waa badbaadinay, bisaxarin aroortii hore ayaanu badbaadinay. Maxaan u badbaadinay? Nicmatan liajli incaam, nicmayn darteed, liincaaminaa nicmayn darteed, ma arkaysaa, nicmadoo min cindinaa ka ahaatay, incaamkaasoo min cindinaa agteena xaggeeda ka ahaatay. Kadaalika sidaasoo kale sidaan u badbaadinay Nebi Nuux iyo Nebi Luud iyo aalkiisii ayaa najzii, ma arkaysaa, kadaalika sidaan ku abaalmarina dheh, kadaalika sidaan ku abaalmarinay oon u badbaadinay Nebiyullaahi Luud iyo aalkiisii ayaa najzii u abaalmarinaa man qof shakara shukriya, qofkii igu shukrisa. Rabbi wuxuu leeyahay saasoo kale ayaan u badbaadinaaho markii muslimiinta dhibaata la soo gudboonaato ay baryaan, saas Nabi Luud iyo aalkiisii saan uga badbaadshay ayaan u badbaashaa Rabbi ilahi subxana wa tacaala. Soo bishaare ma ah oo anaga noola bishaarayna muslimiinta? Bal u fiirso, haa, saas waa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, walaqad andara, walaqad xaqeeqee andara nabi Luud hum qoomkiisii waa u digay, badshatanaa qabashadeenna ayuu uga digay. Fatamaarow waa shakiyeen, binuduri digiddii ayay ku shakiyeen, wayse shakisiiyeen. Ma arkaysa haddaad ka keento min almirya, fatamaarow way murmeen, min almiraa'i, fatamaarow way murmeen, binuduri digiddii ay ku murmeen, taasna waa dhihi kartaa labada macnoba. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi, walaqad raawaduuhu way dooneen, can dayfihi martidiisay ka dooneen, fadamasnaa waa baabi'inoo waa tirnay, acyunahum indhahoodii aan tirnay.
Faduuquu dhedhemiya, fa yuqaalu lahum, waxaa loo leeyahay: duuquu dhedhemiya, cadaabii aniga cadaabkayga iyo wanuduri digiddeediiba dhedhemiya, ayuu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Walaqad xaqiiqee sabbaxahum waxaa ku subaxaystay bukratan aroortii hore cadaabun cadaab mustaqirun ee sugnaaday, cadaab mustaqira ayaa ku subaxaystay. Faduuquu dhedhemiya cadaabii cadaabkayga iyo wanuduri digiddeediiba dhedhemiya u Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Walaqad xaqiiqa yasarnaa waanu fududaynay alqur'aana ayaanu fududaynay lidikri liajli dikri aanu fududaynay ee fahal min mudakirin mid waansamaaya ma ahaaday? Soo ma arkaysa? Saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Kadabat qowmu Luutin, Luud qoomkiisi macnaha, kadabat qowmu Luutin way beeniyeen, binuduri bilindaari digiddii ayay beeniyeen. Nabi Luud ayaa loo soo diray, saasaa leedahay. Ilahay wuxuu leeyahay marka subxaana wa tacaala: innaa arsalnaa annagu waa dirnay calayhim korkooda xaasiban dabayl dhagax quruuraxa wadato ayaanu ku dirnay, ilaa aala Luutin, Luud iyo aalkiisa maahane, asigan waa ku jiryaa. Najaynaahum waa badbaadinay. Ilahay uu saada yeeshay Nabi Luut iyo aalkiisii oo rumeeyey, haweentu kuma jirto, gaalay ahaada. Najaynaahum waa badbaadinay bisaxarin aroortii hore ayaanu badbaadino. Ilaahay wuxuu yidhi: dheelmi ciddaada, fa asri biahlika biqidcin min alleyl, habeenkii dheelmiyaa Ilahi subxana wa tacaala. Shuruudaha lagu shardiyana waxaa ka mid ahay walaa yaltafid minkum axadun, cid idinka midana yay gadaal soo fiirinin. Nimanka waxa ku dhacaya yay gadaal u soo damoona, cid idinka mida soo gadaal soo fiirin ma karto, soos toos u socda, maya gadaal soo fiirin ma kartin. Ilaahay islaantu soo gaala ma ahayn marka, gaalay aheede. Markaasay markay aragtay qoomkeedoo la qaaday ee cirka sii socda ayay gadaal soo fiirisay, waxay tiri: waa qowmaa. Markay dhahdana afkaaba laga geliyeyba dhagax waa lagu keenay. Balaa heshay ahda islaantu. Soo ma arkaysa? Ilaahay marka wuxuu leeyahay waanu badbaadinaa bisaxarin aroortii ayaan badbaadin. Nicmatan, nicmatan liajli nicma, liajli incaamin, nicmayn darteed ayaanu u badbaadinay oo min nicmadoo min cindinaa agteena ka ahaatay. Kadaalika sidaan ku abaalmarinay Nabi Luud iyo aalkiisii ayaan anagu najzii ku abaalmarinaa. Kadalika waxaa ku ishaare daadaas, waxaa ku ishaare najzii, maxaan ku rahdaa ficilkaas, maxaan ku rahdaa masdarkiisa ku ishaaraysa oo kale. Kadalika sidaasoo kale, abaalmarintaas oo kale ayaa najzihi abaalmarinaa man qof shakara shukriye, ayuu Ilahi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walaqad waxaa xaqiiqaa andara inuu Nabi Luud hum ayaga oo u digay badshatanaa qabashadeenna. Nimankan haddii ay diidaan cadaab, maxaan ku warkaaga ay dhaafi waayaan inay isku galmoodaan, ay liwaadka dhaafaan, laba raga laba nin ay isku galmoodaan hadday dhaafi waayaan uga digaa la yidhi. Markaasuu uga digi Ilahay saasuu leeyahay subxaana wa tacaala. Fatamaarow, waa ku shakiyeen binuduri digiddii ay ku shakiyeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad raawaduuhu way dooneen can dayfihi martidiisii ay dooneen. Martidii u timiday Jibriil iyo Miikaa'iil iyo Israafiil jamaacay ku jira malaa'iga oo kooxa ee quruurux badan, rag dhallinyaro ah ee weligarka soo bixin isku soo shabbahday aa imiday. Islaantii gaalada xay qabsahe waa u baaqday, say ugu baaqa jirtay, baaqa ka dhexay jira walema waa u baaqday, say tiri: cawada caadi maba ahanba, waxa jooga guriga caadi ma ahna, hala kaalo, hala yimaado. Eegoo kale ordaaya ee cararaya ay yimaadeen. Waa kana Ilahayna ka warramaa: walaqad raawaduuhu way dooneen can dayfihi martidiisa. Dayfka marka martidiisa aan leenahay soo ma waana mufrad, waxay ka mid tahay kelimaadka ay ku eg yihiin dayfkan loo adeegsan karo mufrad mudakara, mufrad mu'anatha, maxaan ku rahdaa muthanna, jamac loo adeegsan karo. Soo ma arkaysa? Walaqad raawaduuhu waa dooneen can dayfihi martidiisa xaggeeday dooneen. Xaafid Ibnu Kathiir wuxuu yidhi iyagoo kale carara markay yimaadeen nabigu waa carariyey, markaasuu albaabkii xiriyey, albaabkii markaasuu inta isku maxaan ku rahdaa qabtay oo isku sinteecishay ayuu wuxuu yidhi: warnimo faraha iga qaada, martida ii dhaafa, war faraha iga qaada, alaysa minkum rajulun rashiid, war halay daayo. Markay isku dayayaan marka inay soo jibiyaan albaabka ay leeyihiin waxaas yeeli mayno annaga, Ma arkaysa? Waja'ahu qawmuhu yuracuuna ilayhi wa min qablu kaanuu yacmaluuna sayi'aat. Ayadahaas daa maxaan ku si fiican uga sheekeynaye ayuu wuxuu yidhi: haulaai banaatii, haulaai banaatii huna atharu lakum fattaquu Allah walaa tuzuuna fii dayfi alaysa minkum rajulun rashiid. Markuu leeyahay calacalayo nabigu, soo ma arkaysa? Marka haulaai banaatii ma gabdhihiisa muslimiinta ah ee wanaagsan uu leeyahay, nimankan dimuqraadiyiinta ee ragga dabada uga imaanaya ma uu leeyahay, maxaan ku u kaalaya? Saas lagama wado. Ee waxaa waaye haweenka asiga soo nabi ma ah, wuxuu la mid yahay aabboo kale, dhammaantoodoo aabbo uu kale u yahay, sooma? Dumarka dhan, war dumarkaad qabtiin oo maxaan ku idhahdaa, kuwaad qabtiin iyo kuwan kaleba Ilaahay idinku talagalo oo idiin daahirnimo badane, raggan ha u imaana, maxaan ku idhahdaa, aad liwaadaysaan daaya, saasuu leeyahay. Markaasi waxay yidhahdeen markay arkeen inay naftu xanuunaysa nabiga, ay yidhahdeen: anaga dhaaf, rasuul ilahi aan ahaa, anaga la yasiluu ilayka, annagana waxna gaarsiin markaan adiga faraha ka qaad, soo daa. Markii la soo daayey ay arkeen nimanka quruxda badanna, isla markiiba dhag indhihaa geb laga siiyey, gibigoo yihiin inay soo dhasheen sida jaagadaas u taallo oo kalaa laga dhigay, ziira ziira Ilahay ka dhigay. Fadamasnaa, waanu tirnay, acyunahum oo rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Bafiir qudrad Ilaahi baf. Ilaahay wuxuu leeyahay: fadamasnaa, waanu tirnay, acyunahum, indhahoodii, faduuquu, dhedhemiya, cadaabii, cadaabkayga, iyo wanuduri, dhedhemiya, digiddayda dhedhemiya oo indhaha laydinka tira ah. Taasi waa faduuquu cadaabii wanuduri, saas kuu ximbaar. Soo ma arkaysi? Nimanku waa gaalo, Ilaahayaana maxaan ku rahdaa, qalbigooda waa niman aad u adage. Indhihii oo geb laga siiyey wax u jeedin ay derbiga inta qabsay waxay leeyihiin: war kaale, ma indha ana haddana nagu waa nagu sixirta, soo maa? Birrii noo tahay, midda kugu dhacdo waa ogaa doontaa, ay sii leeyihin, derbiday qabsanaya. Innaa lilaahi wa innaa rajicuun, Ilaahayow rabbi, ma jirto. Waa indhabeelnaye, maxaan ku rahdaa, waa noqonaynaa. War meesha waxbaa ninka nabi waaye, qaybti dambe oo ay kasoo tageen inay u sheegaan ma jirto. Waa indhabeeshiyihiin, soo ma arkaysa? Qaala tacaala, ilahi wuxuu: walaqad raawaduu, way dooneen, can dayfii, martidiisii, fadamasnaa, waanu tirnay, acyunahum, indhahoodii ayaanu tirnay, faduuquu, dhedhemiya. Qaala fayuqaalu lahum, waxaa loo yidhi markaas, amba fanaquulu: duuquu cadaabii wa nuduri. Walaqad waxaa dhab ah, sabbaxahum, waxaa ku subaxaystay, bukratan, aroortii, cadaabun aa ku subaxaystay, cadaabka oo mustaqirun ee daa'ima, cadaabayna weligood ka baxayno. Markii la baaba'shay ee cirkii, maxaan ku inta la geeyey, la soo rogay ee la fujiyey, dhulkii lagu soo fujiyey, lagu gimbiyey, qabri haddana soo geli maayaan, qabriga haddana lagu sii cadaaba. Markii la soo baxana naarti weyneedaa dhima, soo ma? Cadaab mustaqira ila alabadi alaabidiina ay ku jirayaan, saas waa weligood. Walaqad sabaxahum, waxaa ku subaxaystay, bukratan, aroortii, cadaabun, cadaab, mustaqirun ee daa'ima. Qaala tacala, ilahi wuxuu uri: fayuqaalu lahum, waxaa loo leeyahay: duuquu, dhedhemiya, cadaabii, cadaabkayga, iyo wanuduri, digidaydaba dhedhemiya. Haa, soo haddana laydilama jarin dhulkii, laydilama jarin dhedhansha ee haddana dhagxaan laguma samayn. Haa, nimankan waa dimuqraadiyiina. Qoom sida loo cadaabay loo cadaabo ma jiro, ma jiriyo. Dhulkii waa lala jaray, markii lala jaray waa lagu qaylsha, haddana xaa la sameeyey? Dhagxaanna haddana waa lagu soo diray, waana lala gembiyey, soo ma? Haddana kor loo fajacalnaa caaliyaha saafilaha. Ma arkaysa? Walaqad atow cala qaryati alatii umdirat madara saw. Ma arkaysa? Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, mar walibana nimankan kufaaru Quraysh oo nabiga loo soo diray markay soo safraayaan subax iyo maxaan ku rahaa, wabileyli afalaa tacqiluun ay soo maraan, soo ma? Wa innakum latamuruuna calayhim musbixiin wabileyli afalaa tacqiluun. Waa ka Ilaahay rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Waa Urdun, Falastiin iyo Urdun meeshaan u dhexayso, ardulmayid, baxrulmayid meeshaan la leeyahay, waa kuwa ku jira alaanada, saas waa. Baddi malay male, wax ma laha, waa ila waa uraysa, wax lagu nacfi ma laha meesha lagu rogay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad yasarnaa, waanu fududaynay, alqur'aana, qur'aanka, lidikri aan u fududayn, ee fahal min mudakiri maaha. Waa niman allaan. Annaga hadda waxaan khatar ku sugannahay caalamka maanta, maadaama ay adduunka dowladihii badnaay sida badan shalaan akhrinaye 25 dowlo ah waxaa qaanuun caadiya oo si sharciya inay laba nin isku galmoo karaan, isna guursan karaan, maxaan ku dhahay, maxkamaddana ay imaan karaan, warqaddii nikaaxa ka qaadan karaan, inay isqabaan ayaa la ansaxshay 25 dowlo ay Maraykankay ka mid yihiin, dowladaha waaweyn, soo ma arkaysa? Ha, markaasay faraxsan yihiin, asay leeyihiin: waa kana, maxaan ku idhaha, saaxiibtay waa tana, waa ninaad, ha, nin kale au macsiha asuu leeyahay kaale, ha, asuu xaarka daldala of wasaqdaas dadkaas. Marka annaga maadaama aan isla hal kubad aan iskula nool nahay, Ilahay idinku dhaarshay, musiibadii soo gaartay ma ka fakanayna annaga? Ha, khataraan ku suganna, sooma? Khataraan ku suganna. Dhulkii marka way rogayaan, dhulkiibay rogayaan. Markaasi waxay leeyihin xuquuqu xuquuqu waaye, in xuquuqda la dhowro waaye. Anoon barnaamijkan akrinaayo, wuxuu leeyahay mid oo maxaan ku yidhaha carabti oo mid Tuunisa oo maxaamiya oo waa lay qabaa dhahay, asigaa la qabaa, waa maxaami waana carab. Markaasuu leeyahay xuquuqda meesha waa lagu tuntay, waxaa waaye hadda ka bacdi inaan waddamadaas Orobaya iska aadna maahane xuquuq laguma hayuu leeyahay. Isguursa maxaan ku lasoo haddii la shaasho 2 sano xariga ayay dowladda Tuunis soo saartay kuyi. Marka saas darteed, maadaama xuquuqda bini aadamka lagu tuntay oo laba gabdhood oo isguursaday iyo laba nimo isguursaday aan la ogolayn, waa haajirina kuyi. Waa nin carab ah. Soo markiis musiibaa jirta, calaa kulli xaal musiibo weynaa jirta. Ilahay naga badbaasho. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay taxaddi lagu sameeye waaye, sababtoo Ilahay wuxuu yidhi waxaan u abuuray zawjayni, ninka iyo naagtaa isku abuuray Ilahay sooma subxaana wa tacaala. Ayaguna bilcagsi leeyihin, waxay leeyihin laba naagna way isguursan karaan, laba ninna way isguursan karaan, guursi waa meesha yaal. Ilaahay marka waxa waaye adigu waxaad samaysay oo tiri Ilaahayo waa qaldaneeday, xuquuqul insaan iyo xurriyadna ma taqaanid ee annagaa naqaan gaal. Bal u fiirso waxaas, balka war. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi, qisadii shanaad waa tana. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad waxaa xaqiiqa oo dhab ah jaa inuu u yimiday aala Fircawna, Fircawn aalkiisa, annuduru, digiddii inay u timiday, amba rusushii u digaayeen, digidyaashii labadaba taan soo sheegnay ne waa ka laqbay kartaa masdar iyo jamcu nadiir. Ile Nabi Haaruun iyo nabi maxaan ku irahdaa waxaa loo soo diray soo maahan, maxaan ku irahdaa iyo Muusa soo ma waayahay. Kadabuu way beeniyeen, biaayaatinaa ay beeniyeen, kullihaa dhammaantood, kullihaa dhammaanteed. Faakhadnaahum waa qabannay, akhda casiizin mid haalib ah qabashadiisa ayaanu qabanay, muqtadirin ee awooda ow rabbi leh subxaana wa tacaala. Aayadihii dhammay beeniyeen, ushii ku jirto, gacantii ku jirto, maxaan ku irahdaa sagaalkahay oo tisca aayeen ayay wada beeniyeen. Kadabuu way beeniyeen, biaayaatina ay beeniyeen, kullihaa dhammaanteed. Faakhadnaahum waa qabanay, akhda casiizin mid haaliba qabashadiisa ayaanu qabanay, casiiskoo muqtadirin kara oo awooda. Qaala tacala, marka waa kara qisadii dhammeed wixii loo soo sheegaayo ou rabbi u sheegaayo intay ahayd maxaa gogoldhacay iyo gugungdhigi waa tanaa. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: akufaarukum gaaladiinaan miyaa khayrun khayr badan min ulaa'ikum kuwaas aan saas u baabi'inay? Miyay ka khayr badan yihiin? Ha, ma ka khayr badan yihiin? Am lakum waxaa idiin sugnatay gaaloy baraa'atun biri noqosho oo cadaabka laga biri noqdo, fi zuburi kutubta dhexdeeda, ha, jamcu zabuur, fi zuburi kutubta dhexdeeda oo Towraad iyo Injiil iyo kitaabkan miya maxaa lidinku dhahay maxaa ku jiro kufaaru Qurayshay laydin cadaabi maayo. Dariiqii haddaad martaan qowmu maxaan ku yidhahdaa Nuux, qowmu Huud, qowmu Saalix, qowmu Luut haddaad martaan laydin cadaabi maayo, ma idinku qora? Saasuu rabbi leeyahy subxana wa tacaala. Waa maya, uguma qorra soo ma uguma qoran. Akufaarukum gaaladiina miyaa khayrun khayr badan min ulaa'ikum kuwaas ka khayr badan oon baabi'inay? Am lakum idinka gaalow ma waxaa idiin sugnaaday baraa'atun biri noqosho min alcadaabi laga biri noqdo, fi zabuuri kutubta dhexdeeda, kutubta Ilaahay soo dejiye waa zabuurkan. Am yaquuluuna ma waxay leeyihiin naxnu anaga jamiicun mujmicuuna kuwa kulansan ayaanu nahay, muntasirun ee gargaarsahayoon qof ku aadin ayaanu nahay, saas miyay leeyihiin? Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: sayuhzamu ljamcu jamciga waa la jibin doonaa, wayuwalluuna waana dib jeedi doonaan, addubura duburka, duburkay jeedi doonaan rabbi ilahi subxana wa tacaala. Ogaada, bal mahas maa lagu simaa? Maya, bal iska dhaafa, asaacatu saacadda mawciduhum ballanta loo qabtay ah, mawciduhum ballanta loo qabtay. Wasaacatu saacadii ana adhaa wareer badan oo amaru qaraar badan. In la dilo amba la qafaalo waxaa ka wareer badan saacadda. Ilan gaalada Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi radia Allahu canhu wa ardaahu: wallaahi aayaddan markay kusoo degto wuri sayuhzamu ljamcu walluuna dubura mana fahminow ilaa ghaswatu Badar maahane. Ghaswatu Badar nabigeena calayhi salaatu wasalaam meel yaroo inta loo dhisay cariish aanta nabiga loo dhisay calayhi salaatu wasalaam ayuu markaas Ilaahay subxaana wa tacaala ku ilxaaxay. Markaasuu gacmaha kor u taagay ilaa ay ka maxaan ku gacmaha markuu kor nabigu u taagay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay asoo baryaay ilaa ay go'iisa uu ka dhacayo ou leeyahay: Ilaahayow, kuwaan yar 300 wax yar wataa, haddii jameecadan la baaba'sho Ilaahayow dhulka lagu caabudi maayo. Ilaahayow, waxaan kaa baryaa oon kugu dhaarihaa inaad i siiso wacdigaa iyo ballanqaadka iyo ballanqaadday. Ilaahayow isii. Ou nabigu aad nabigu ugu naqnaqa calayhi salaatu wasalaam: Ilaahayow, maanta maanta ii hiili, Ilaahayow, Ilaahayow.
Markaasuu Abubakar inta nabiga gadaal kala soo wareegay calayhi salaatu wasalaam oo go'i u saaray oo saas u qabtay dhabarka gadaal inta kala soo wareego oo halkaas geliyey ayuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiow, Rabbi waa ku celcelisay, waana ku siihaa ee iska dhaaf, intaas ku sin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa qabata markaa isla markii inta lulmooday wax yariisa ayuu yidhi: Abshir yaa Abubakar, waa kana Jibriil faraskiisuu wataa, maxaan eebadiisiina waa wataa howri, waa kanaa howri, asoo faraskiisa liijaankiisa wata, waa kanaa howri kun hogaamiyaha ma arkaysa. Markaasuu nabigu inta carro soo qaaday alayhi salaam carishka soo baxay oo ku firdhiyo yidhi: sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur. Oo nabigu yidhi alayhi salaam, Cumar markaasaan fahmo wuri jamcu inuu yahay nimankan Beder lagu laayay, ilaan 70 kalena waa la soo qabtay, 70na waa lagu dilay, soo ma, oo madaxdoodii ah. Bal u fiirso Qur-aanka soo warrama, cajiib. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: akufaarukum gaaladiina maa khayrun khayr badan min ulaa'ikum ka khayr badan, ama amase lakum idinka gaalo waxaa idiin sugnaaday baraa'atun biri noqosho fi zuburi kutubta dhexdeeda, am yaquuluuna ma waxay leeyihiin naxnu annaga jamiicun mujmicuuna ayaa nahay kuwa kulansan, muntasirun ee gargaarsanayo nugulama aad anigu waa kulansannahay, waa mujmicuuna kuwa kulansan ayaanu nahay, muntasiruun ee gargaarsanaya. Sayuhzamu ljamcu wuu yidhi, hadday jamc ay yihiin sayuhzamu ljamcu waa la jibin doonaa, wayuwalluuna dubura. Soo dabada ma jeedi 1000 nin ay ahayn camal, soo ma 950, markaasay 300 iyo wax yar aa raacdiyey, soo ma dabaday jeediyeen, saas waa. Markaasaa markii firdhidkoodu uu Maka gaari aa la yidhi: bal ka warrama haa dadku ugu horreeyey markay tagaan, war ka warrama, Abijahl waa la dilay, Cutbaa la dilay, Shaybaa la dilay, waxaa la dilay Waliid, waxaa la dilay hebelow babababa. Markuu tirshaa la yidhi xoogaa dagaalkii oo ku sasiye naga dhaafa, war hebelow adiga warran, adigana asuur waa la dilay, waa la dilay, waa la dilay. Markuu 20 marsiyaa la yidhi waa waalaya, naga dhaafa kana balaaya alaa ku dhacda, dad kale aan si fiican waraysan doonaa. Nimanku waa waasheenba, 70 qofood 70na waa laga dilay, sooma. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: bal in loogu simi maayee dad la qafaalay iyo dad laga dilay arrinku ma aha basiid waa arrintaas, soo maha. Aakhiro Ilahay wuxuu leeyahay: bal isaacatu saacadda ayaa mawciduhum waqtiga loo qabta ah, ballanta loo qabtay waa saacadda qiyaama. Wasaacatu saacadda ayaana adhaa wareer badan oo wa amaru ka xaraar badan min alqatli waalasri ka xaraar badan. Waqtigaa dhammaaday. Wallahu subxana wa taala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.